Gabadha Hindida la yidhaahdo Mehek Cook, oo ah gabar lawyerada, ayaa ku daba jirto maalmahan Soomaalida daycareadooda ku yaalla Columbus, Ohio, iyo sidoo kale home health careadooda. Waxay leedahay, waxaan duubayaa fraudka ka jiro Soomaali daycares iyo home health carada. Maalmahan dhan dhowr daycare duubtay. Maanta ugu dambeysay oo Isniin ahayd waatay duubeysay home health care daycare ku yaala Northside Columbus, Ohio. Ayaan horeeto intay daycare tagtay gabar Soomaali joogto, gabadhii albaabka ayay kasoo xirtay. Police report intee wactay samaysay, waxay tiri gabadhan way kala tuurtay, waana been. Marka gabadhan qareenka ah ee rabto inay iska dhigto waxaan la aqoonin, si sharci ah ayaan uga hortegi karnaa. Iyadoo qareen ah waanu dacweyn karnaa. Waxaa maanta ila soo xiriiray wariye ka tirsan New York Times oo hadda ka hor aan la kulmay. Wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan la fadhiisto dadka Soomaaliya daycarada leh oo saameyntan youtuberleyda iyo ficilka Mehek Cook kale ay u geysteen, inaan waxaan rabaa sheekadooda qoro, aan faafiyo, gudbiyo. Marka dadka Soomaalida daycare kale, naagtan Mehek Cook lawyerada iyo kuwo kale oo youtubera u tageen, handadeen, waraysi xooga rabay, daycare xataa maanta waa la jibiyaan maqlay. Dadkaas fadlan haddaad rabtaan inaad warbaahinta la hadashaan, khaasatan waryahan, fadlan macluumaadkiina inboxka igu soo gudbiya, sheekadiina u sheega Maraykan iyo caalamkiina. Wax fraud ah oo daycare Columbus, Ohio kama jiro. Governor DeWine ayaa yiri Somali daycareska wax fraud kama jiro Columbus, Ohio. Marka ha cabsanina, sheekadiina warbaahinta u gudbiya. Gabadhan Mehek Cook la yidhaahdana aanu dacweyno, dacwooyin report aan ka qoranno, journaalkana u sheega. Sidoo kale Supreme Court of Ohio dacwo ayaa laga qori karaa, dacwo laba page ayaan arkay oo laga qori karo, loo gudbin karo. Sidoo kale ganacsiga leedahay waa la dacweyn karaa. Marka walaalayaal, gabadhan oo maalmahan dhan kusoo laabanaysay ganacsada Soomaaliyeed, daycareadii, home health carada, si sharci ah oo waddankan uu nafaray aan uga hortagno, aanu dacweyno, aanu ka hortagno damaceeda gurcan iyo inay xeerta Soomaalida ceebeysa ku tilmaanto dad musuq miiran ah. Aanu ka hortagno middaas. Fadlan ciddii rabto inay gabadhan dacweyso ama kuwa kale youtuberada rabaa inay dacweeyaan, New York Times ku dacweeyaan rabana, inboxka furan igu soo far. Waa Maxamed Faarax, amaana.